بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 644 عن أنس بن مالك الكعبي القشيري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل وضع عن المسافر شطر الصلاة، وعن المسافر والحامل والمرضع الصوم أو الصيام. رواه الترمذي وأبو داود والنسائي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaayo ku saabsanaa fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamihi, Ramadaanka fadaaishiisii iyo axkaami, fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamuhu, Ramadaanka fadaaishiisii iyo axkaamtiisa iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Waanu ka soo hadalnay fadaaisha uu leeyahay, qaybo ka mid ah xadiidta ilaa shan ku dhowaad baan soo qaadanay, maaragtay, iyo dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray iyo waxyaabaha habboon qofka muslimka ah inuu maaragtay ramadaanka uu kaga faa'iidaysto, iyo maaragtay nasriga iyo raxmada Ilaahay iyo khayraadka badan ee ramadaanku khaaska leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaanu qaadanaynaa qayb kaloo ramadaankii ka mid a, asxaabul acdaar, dadka cudurdaarka leh ee soonka inay afuraan loo baneeyey, haba kala duwanaadeene, waa kuwa imisayna dhan yihiin. Waxaa kaloonu qaadanaynaa hal mawduucoon maaragtay cashirkii shalay aan ka ilownay, oo shalay waxaan idhi waxaanu ku daraynaa qofka uu ramadaanku ku waajibay. Marka maantaan halkan ka qaadanayna insha Allahu tacaala. Xadiidka waxaa soo saaray arbacu sunankaa soo saaray, alimaam Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i, biikhtilaafin xoogaa yaroo ku kala duwan yihiin. Imaam Axmedna waa soo saaray iyo culimo badanba xadiidkiisa way soo saareen. Xadiidku fiihi kalaam baa ku jira, culimadu qaar baa xagga maaragtay sanadkiisa ka hadleen, laakiin xadiidku waa xadiid saxiixa wey, xadiidku waa xadiid saxiixa. Intaa markaan ka gudbo, macnaha xadiidku xumbaarsan yahay muxuu yahay? Anas binu Maalik Alkacbi Alqushayri, Anaskii nabiga u khaadimi jiray Anas binu Maalik aha maaho, waa nin ka duwan oo waxaa la yidhahda Anas binu Maalik Alkacbi Alqushayri radia Allahu canhu baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha alla caza wajal, alla subxaanahu wa tacaala, wadaca, waa ka dejiyey, waa maaragtay ka dhaafay, can ilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa, shadra salaati, salaadii niskeed, salaadihii rubaaciga ahaa ee duhur iyo casr iyo cisho iyo maaragtay ahaa ee rubaaciga ahaa ee saddexda ahaa, nus buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dejiyey, oo salaadihii oo la gaabinhaya wey. Duhurkii labuu tukan karaa, casarkii labuu tukan, cishihii labuu tukanayaa. Wa canilmusaafiri wuxuu ka dejiyey, walxamili, gabadha uur kale, iyo walmurdici, tii nuujinaysayna, asawma, soonkii ayuu ka dejiyey, in awi siyaama, waa shakuraawi, inuu asawma yidhi iyo inuu asiyaama yidhi uu kala garan waayo. Ayagona musaafirkii iyo gabadhii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay soonka inay iska afuraan ba ayagana ruqsad loo siiye wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu sheegahayaa fawaa'id badan baa xadiidka ku jira, laakiin markaan soo koobno, kow, wuxuu xadiidkan ka hadlahayaa dadka asxaabul acdaarka iyo rukhaska la siiyey qaybo ka mida wey. Qodobka koobaad waa qofka musaafirka ah ruksa badan baa la siiyey. Kow, waxaa ka mid a ruksada la siiyey salaada inuu gaabin karo. Shuruud, dabcan shuruud baa jirta. Shuruudda markii laga helay, mid safarkiisu inuu mubaax yahay oo safar macaasi ahayn, masaafo waa inuu dhan yahay, inkastoo khilaaf uu ka jira masaafadaas iyo wixii ku saabsan. Marka qofka musaafirka salaadihii inuu gaabiyo ama uu jamciyo intuba way u bannaan tahay. Inuu gaabiyo jamciyana way u bannaan tahay, inuu intuu gees u kala tukado uu gaabiyana way u bannaan tahay. Waxaa kaloo ruqsad la siiyey qofka sooman, maxaa jira, qofka musaafirka inuu soonka iska afuro oo markaa deedna wakti kale uu qadeeyo. Waa rukhaska la siiyey qofka musaafirka: salaadii oo la gaabiyo, iyadii oo la jamciyo iyo ramadaankii oo la afuro. Sidoo kale waxaa ruqsad la siiyey gabadha uur kale ama nuujinaysa cunug, soonka hadduu dhibo inay markaa iska afuri karto. Idan xadiidka wuxuu noo sheegay In Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra salaad, qofka musaafirka salaada niskeed baa laga dhaafay wey. Tan waa dhaafitaan wey, lagama rabo. Salaada loo jeedana waa salaadaha rubaaciga ee sunnadaas sharaxday, maaragtay, xadiid kalaa lagu sharxay, maaragtay, waa duhurkii iyo casarkii iyo cishihii weeye. Kaa soon musaafirkaa khaas laha salaadaas. Mar labaad buu haddana nabigu wuxuu ku soo celiyey wa canilmusaafiri waxaa laga dejiyey oo ruqsad la siiyey inay afuraan, iyo wal xaamili gabadha uur kale, iyo wal murdici asawma, soomkii baa iyagana laga dejiyey. Yacni inay soomaan waajibkuma aha wey, wujuubkii baa laga dejiyey ee inay qadeeyaan baa u bannaan. Wa canilmusaafiri waxaa laga dejiyey kii soo maarata musaafirka iyo wal xaamili midda uurka lahayd iyo wal murdici tii nuujinaysa asawma, soomkii buu Ilaahay ka dejiyey oo waajib kagama dhigin xaaladda ay ku sugayn inay soomaan. Waa maaragtay waa goorma marka culimmadu radiallahu maaragtay raximahum allahu tacaala waxay dhaheen waxaa loo shardinayaa gabadha xaamilada iyo murdicadani waa soonka markii laleeyahay waa laga dhaafay oo waa laga dejiyey, waajib kuma aho inay soomaan, way afuri karaan, waa hadduu soonku dhib hayo wey. Mutlaq ba iskama ahay leeyihin, wain kaana bacd alculamaa ee idlaaqa ay qaadanayaan oo mariidkii iyo musaafirkii iyo gabadha uur kale iyo lama kala sheegin hadday dhib hayo iyo hadduuse dhibaynin midna lagama. Laakiin jumhuur ahlicilmi waxay leeyihin iyagu waxaa shardi ah inuu soonkaa ayna soomi karin, markayna soomi karin bay ruqsadan qaadanaysa. Almuhim, isku soo uruuri, gabadha uur kale iyo qofka musaafirka iyo midda nuujinaysa intuba soonkii hadduu culays ku noqdo inay afuraan kadibna ay qadeeyaan. Hunaa ikhwatii fillaahi waxaanu ku soo ururinaynaa dadka asxaabulacdaarka ee cudurdaarka leh ee soonka inay afuraan loo banneeyey. Haddii la bastiyo lix guruub wey, haddii laisku soo yareeyana waxay noqonayaan afar bay noqonayaan. Macnaheedu muxuu yahay? Maradka laba xaalaa laga soo qaadi: marad maarata inuu bogsoodo la rajayn, iyo marad inuusan bogsoonin, iyo marad maaragtay inuu bogsoonayo la rajaynayo, iyo marad bogsoonyo aan laga rajaynayn. Tii Ilaahay meesha maarata Ilaahay baa waxoo dhan gacantiisa ku jirtaaye, laakiin sida la arkay marad qofkuu joogto la yahay weligii oo bukaan socda iyo marad inuu bogsoonayo la rajaynayo, halkaa laba xaalaa laga soo qaadayaa. Xaaladda saddexaad waa qofka musaafirka ah. Xaaladda afraad waa qofka waayeelka ah. Xaaladda shanaad waa gabadha uur kale. Xaaladda lixaadna waa gabadha nuujinaysa. Lixdaas sinfi ayaa asxaabulacdaar la yidhaahdaa. Qof kale oo asxaabulcudura ma jirto. Waa lixdaas sinfi weeyaan. Lixdaas sinfi kuwa waxaa la yidhi way qadaynayaan, kuwana waxaa la yidhi ifdaar bay bixinayaan, raashin ayay bixinayaan. Labadaa guruub bay u kala baxayaan, kuwa raashin bixinaya iyo kuwa qado laga rabo oo raashin laga rabin. Maxay kale yihiin? Qofka waayeelka da' la soomi waaye, laba qolo raashin bay bixinayaan. Lixdii sinfi laba raashin bay bixinayaan, afarna way soomayaan. Qofka waayeelnimo iyo da' la soomi waaye, da'du haddii wax laga soo kaban oo qofku ka caafimaadi mayo uun u dhiman un. Qofka waayeelnimo la soomi waayey iyo qof xanuunkiisa uu joogto yahay oo bukaan socda oo xanuunada aan inay bogsoodaan la rajaynayn, sida mathalan qofka sonkortiisu aad u sarrayso iyo waxyaabaha lamidka wey, iyo qofka keliyaha laga dhaqahayo iyo wixii lamidka xanuunada noocaas, ado xanuuno aana maaragtay Ilaahay subxaana wa taala wuu caafiyi kara, laakiin sida loo bartay aana bogsinya lahayn. Labadaa qoloba raashin bay bixin. Waa da'da qofka ah iyo qofka xanuunkiisa bogsinya aan laga rajaynaynin, raashin bay bixinayaan. Raashinkay bixinayaanna waxaa weeyaan calaa maalin waxay bixinayaan 600 oo garaam bay bixinayaan. 600 oo garaam waa nuskiilo wax ka badan, nuskiilo iyo nuskiilada waa 500 oo garaam, marka 600 oo garaam wey. Hadduu kiilo ka dhigana kasii fiican wey, faman tadawaca khayran bay noqonaysaa. Labadaa qolo raashinkaasay bixinayaan. Afar qolo waxay bixinayaan waa qado wey. Waa kuwe? Waa qofka musaafirka ah iyo gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysa iyo qofka xanuunsanoo xanuunkiisu uu yahay xanuun maaragtay inuu bogsooda la rajaynhayo. Afartaana raashin bay bixinayaan. Haddaba waxaa kalaam ka jira qofka musaafirka inuu intuu iska afuro uu maaragtay afarta way qadaynayaan, cafwan, afartaa way qadaynayaan, wax raashina ma bixinayan musaafirka.
Iyo mariidka inuu bogsoodo la rajaynhayo, iyo gabadha uur kale iyo midda nuujinaysa, afartaa way qadaynhayaan, qadaa laga rabaa. Idan afar iyo laba markii laisku dara waa lix weeye. Markii lasoo gaabinhayana waxaa laga wadaa maradkii baa mid laga soo qaadi, uurkii iyo xaamiladiina mid baa laga soo qaadi, afar bay noqonayaan markaa. Almuhim, afarra waxaa weeyaan waa qada, labana waa raashin la bixinayo wey. Haddaba aan ayaga tafsiilkooda usoo degno. Qofka musaafirka iyadoo war kama jiro, khilaaf kama jiro. Qur-aankana waa lagu sheegay, xadiidkana wuu caddeeyey. Qur-aanka faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar, bal mariidkii iyo musaafirka halkaasaa lagu caddeeyey. Labadooduba midna lama sheegin, mariidka xaddiisana lama sheegin inuu fudud yahay iyo inuusan fududayn oo culus yahay. Qofka musaafirka inuu dhibi soonka inuusan dhibayna lama sheegin. Idan musaafirku waa muttafaq intuu afuro inuu iska qadaynayo. Qofka mariidka ah oo maradkiisa inuu bogsoodo la rajaynayana ayadna waa muttafaq weeye inuu qadaynayo. Laakiin waxaa dood ka jirtaa gabadha uur kale iyo midda nuujinaysa baa warkoodu dood ka jirtaa, tafaariic iyo aqwaal badan. Qole waxay u tafsiiliyeen, waxay dhaheen naftooda hadday u cabsanhayaan ama naftooda iyo caruurta ay u cabsanhayaan, qade besa laga rabaa oo isku jir, naftooda iyo caruurta isku jira u cabsanhayaan ama naftooda keliya u cabsanhayaan, qadaa laga rabaa. Qolo kale waxay ama haddii ay caruurta u cabsanhayaan, qada iyo waxaa laga rabaa raashin ay ku dartay dheh. Adu tafaariic badan baa la geliyey. Qolo kale wayba ka duwanoo waxay dhaheen gabadha uur kale ama nuujinaysa raashin bes maba laga rabaaba, oo qofkii waayeelkahabay lamid tahay bay dheheen. Halkaas waxay salka u saareen laba saxaabi fataawaadkoodii, Cabdullahi bin Cumar iyo Cabdullahi bin Cabaas. Jamhuur ahlilcilmi ayagu waxay leeyihiin maahe, qadaa laga rabaa. Idan ayagana dood baa ka jirta. Markii laisku soo uruuriyo xadiidkan horta wuxuu caddaynhayaabay qole u daliishadeen gabadha uur kale iyo midda nuujinaysa musaafirkii bay lamid tahay, oo xadiidkan baa lagu wada sheegay Ilaahay inuu maaragtay ruqso ka siiyey soonkii, oo musaafirkii murdicadaba ay maaragtay nuujinayaan, ama murdicadii wax nuujinaysa iyo tii uurka lahayd iyo musaafirkiiba saddexduba inay afurahayaan. Musaafirka daliil kalaa lagu sheegay inuu qadayn, ayaguna asagaasi la socdaan bali, ayaguna asagaasay la socdaan oo ay la qadaynhayaan. Sida asaga loo yidhaha qadee ayay u qadaynhayaan bali. Adi soo ururiyo, culummadu waxay ku kala aragti duwan yihiin posishinka la dhigahayo gabadha uurka leh iyo gabadha maaragtay nuujinaysa. Ma waxaa la haleeshiini qofkii waayeelka ayoo da la soomi waayo ciladiisu inay bogsootaan laga rajaynaynin, mase waxaa la haleeshiinhayaa musaafirkii iyo kii xanuunsanaaya mariidka ahaa oo inuu bogsoodo la rajaynaya, lug buu ka jabay, qandha malaria qabatay, muddo kadibna inuu bogsooda la rajaynaya, uu qadaynaya. Labadaa qolo xaggee la haleeshin? Yani labada qolo waxaa weeyaan da qof la soomi waayey lagama rajo qabo inuu da'da ka caafimaado. Ma gabdhuhu ciladooda ma cillo aana weligeed zuuleynin miyaa, uurka iyo nuugmada waxaan dhammaanaynin miyaa, mase ciladoodu waa cillo temporary oo waxaa la haleeshiin qofkii musaafirka ahaa iyo mariidki? Qofkii mariidka ahaayo inuu bogsoodo la rajaynayo, lug ka jabay ama malaria qabatay ama qandho qabatay oo la afuray oo kadibna inuu qadeeyo la rabo, ma qofkaasaa la haleeshiin mase xaggaasaa la heshiin? Jamhuur ahlilcilmi waxay dhaheen labada gabadh, labada dumarka ee uurka iyo murdicadu xaaladoodu xaalad joogtaa ma aho, lamid maaho qof waayeel oo ciladiisu da la soomi waaye lama haleeshiin karay dhehen. Waxaa la haleeshiinhayaa cilada qofka musaafirka uu afuray oo maaragtay ka maaragtay zuulaysa, iyo qofka xanuunsan oo xanuunkiisa uu temporary yahay oo inuu caafimaado qadeeya laga rajaynaya, xaggaasaa la haleeshiin bay dhehen. Xadiidkana waa lagu kabahayaa bay dhehen. Maxaa yeele nin musaafir, qofka musaafirka baa iyo ayagaa isku meel lagu sheegay musaafirka inuu qadaynhayaa iyo nusuusta caddaynaysa, marka asagaasay raacayaan bale. Sidaasaan anu kulley rajaxaa oo jamhuurtaas qowlka alimaam Albukhaari iyo keyrkiiba halkaasay u kacayaan, iyo culamada jamhuur ahlilcilmiba halkaas aad. Marka qolana waxay dhaheen raashin bay bixinaysaa. Almuhim, marka masaladu waa masalo noocaas ah. Sida ixtiyaadigan inay gabadhu qadaysaa u fiican. Hadday qadayso dood kama jirayso, laakiin hadday raashin bixiso dood baa ka jiri.
Kuwa haataa raashin ha bixisa dhahaya, hadday qadaysay maxaad u qadaysay dhihi maayaan. Limaada? Lianna raashinkii wax ka fiican bay la timid oo way qadaysay, war kama jiro. Marka gabdhuhu waxaan leenahay ha qadeeyeen. Marka asxaabulacdaarku marka lixdaas sinfi wey, qolo raashin bixisa iyo qolo qada lagu leeyahay. Intaahana halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa soonku waa kee horta qofku ku waajibay? Man huwa aladii yajibu calayhi soom? Shuruudda qofka soonka uu ku waajibay, shuruuddiisa shan shardi rag iyo dumarba way wadaagaan, hal shardina dumarkaa khaas laa. Shardiga koobaad waa islaam, waa inuu qofku muslim yahay. Shardiga labaad waa inuu qofku mukallaf yahay, bimacnaa waa inuu maaragtay uu qaangaadh yahay, baaliq waa inuu yahay. Shardiga saddexaad waa inuu caaqil yahay oo caqligiisa uu joogo. Shardiga afraad qaadir waa inuu yahay oo uu kari karo soonka. Oo soonka uu kari kara maxaa looga jeedaa? Marad iyo nuugmadaas iyo uur iyo maaragtay waxyaaba lamida waa inuusan jirin weye. Qaadir waa inuu yahay oo uu kari karo. Shardiga sanaad almuqiim, waa inuu muqiim yahay, musaafir uusan ahayn. Shantaa shardi rag iyo dumarba way wadaagaan. Shardiga lixaad ee dumarku la dheer yihiin alkhuluwu maaragtay min almawaanic, xaydkii iyo nifaas waa inay gabadhu ay khaali ka tahay, bimacnaa waa inay gabadhu daahir ay tahay, an takuuna daahira. Xayd iyo nifaas iyo dhalmo iyo waxa waa inay daahir ka tahay gabadhu, dhiiggii dhalmada iyo xaydka. Intaa shuruuddaa qofka laga helay baa waajib yaa soonka uu ku waajibay inuu soomo. Waa muslim, waa caaqil, waa baaliq, waxaa weeyaan waa qaadir kari kara, iyo waa muqiim, iyo gabadhii oo daahir ah. Hal qodob baan rabaa markaa lixdaa shardi, hal qodob baan rabaa inaan dul istaago oo dadku had iyo jeer sanad kasta ay soo celcelinayaan. Islaam waa la gartay, caaqilla waa la gartay, baaliqa ayay dadku qaab badan ay u khaldaan. Sidiisuba qofka muslimka rag iyo dumarba astaamaha lagu qaangaadho qaybna ragga iyo dumarku isku mid bay ka yihiin, qaybna dumarka khaas la, qaybna dumarka ayaa khaas la. Waxay rag iyo dumar isku mid ka yihiin 15 jir qofku hadduu gaadho, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, 15 hadduu gaadho waa qaangaadh. Waxaa kaloo waa qodob koobaad, waa astaanta, astaan wey oo rag iyo dumarba ka wada dhexaysa. 15 jir gabadhu hadday gaadho ama wiilku gaadho waa waajib bay, cibaadaadka Ilaahay waajib buu ku yahay. Qodobka labaad ay isku mid ay ka yihiin waxaa weeye shahwo hadday ka timaado. Maalan wiilkii shahwa ka timid, waa waxa la dhihi jiray wuu biyo duuliyey ama waa janoobay intuu riyooday iyo wixii lamidka, shahwa ka timid. Gabadhiina waa lamid weeye, shahwa ka timid. Idan marka waxaa weeyaan ayaguna waa astaan qaangaadh ku tusinaysa wey. Ilaahumay da'doodu yaraato, ayagoo 9 jira ayayba shahwo ka timidba oo ixtilaameen oo shahwa ka yimid. Wiil iyo gabadh wuxuu doonaa ahaado, waa qaangaadh wey. La dhihi maayo 15-kaa ku irteen, 9 jir bay kaga timid, 10 jir bayba shahwada kaga timid, 11, 12, waa qaangaadh weeyaan. Qodob kale ee saddexaad waa qodob laakiin shaaficiyadu ayagu ay yar diidan yihiin, waxaa weeyaan timaha hoose. Timaha hoose qofka hadduu hadday ka soo baxdo, culimmadu maaragtay waxay leeyihiin waa qaangaadh, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin arrintaa waxay khaas ku tahay gaalada, gaaladay khaas ku tahay bay leeyihiinoo maaragtay waaqicadii nimankii la dhihi jiray reer Bani Qurayda, markuu Sacad binu Mucaad uu yidhi hala maaragtay raggooda qaangaadhka hala laayo, intii raggii lasoo ururiyey ayaa meel isugu keenay. Markaa dadkii da'yarta ahaa een ka muuqanin da'dii inay qaangaadhin karaan la garan, marada laga furi jiray. Marka hadday tima hoose uu ninka wiilku ka soo baxay waa qaangaadh baa la jira, waa la dili jiray. Tima hoose hadduusan lahaynna waa la iska sii dayn jiray. Halkaas culamo waxay dhahan waa caam, rag maaragtay gaal iyo muslim waa isku mid, wiilashu iyo gabdhahu waa isku mid weeyaan. Haddii timaha hoose ay ka soo baxaan qaangaadh weeye. Shaaficiyadu laakiin waxay dhahay ayagu gaaladay khaas ku tahay oo xaggaasay u leexiyeen. Masaladaana ayna qaangaadhka qayb bay ka soo gelaysa. Dumarku waxay la dheer yihiin laba arrimood. Qodobka koobaad, gabadhu xayd waa inay heshaa. Gabadhii ayadoo maaragtay hadduu xayd ku dhaco, daliil waxay u tahay inay qaangaadho, waajibaadka Ilahay o dhan baa laga rabaa. Xaydba mayna helina, uur bay qaadayba, waaba uur, uur baa gabadhi lagu arkay iyadoona xaydii waxba helinba oo astaan kale iyo 15-na ayna gaadhin, maaragtay shahwo janaabana ku dhicin bay uur qaadayba. Uurkaana astaan wuxuu yahay inay qaan gaadhin, maxaa yeele qof aana qaan gaadhin uur ma qaadayso.
Way qaangaadhay. Marka macnaheedu waa qofka qaangaadha wey. Idan marka arrintaasna dumarka khaas leeyahay. Hunaa baan rabaa inaan baraarujiyo, waxaa dhici karta qofku gabdhaha xaydka ka yimaada iyo wixii lamidkaa, wiilashuna shahwada weeyaane, waxay ku xidhan tahay environmiga uu qofku ku koro iyo bii'ada iyo meelaha uu qofku ku barbaaro iyo cuntada uu cuno iyo sida uu raaxo u helo iyo sida noloshiisa saamayn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaad arkaysaa inay meelaha qaarkood ama wisreenka ama meelo lamida qofku raaxa hadduu iskaga karo, gabadhi 9 jir iyadoo aba ama 10 jir ah ama 11 jir ama 12 jir ah inuu dhiigga ku dhaco, la dhihi mahayo 15 bay ku qaangaadhay. Marba hadduu dhiiggu ku dhacay, soonkii waajib buu ku yahay, salaadii waajib bay ku noqonaysaa. Dad baa laga yaabaa qaabka sanad kasta waa la weydiiyaa inay fahan khaldan oo hooyooyinka qaarkood laga yaabaa inay dhahaan gabadhii 15 maadaamayna gaadhin dhiig kasta oo ku dhaca way yar tahay inay dhahaan. Sax ma midaas? Marba dhiigga hadduu ku dhaco oo la ogaado gabadhan inay xayshay, waa baaliqad weeyaan, waajib waxaa ku ah inay soontaa, waajib ku ah. Wiilkii baa shahwe iyo ixtilaam iyo janaaba ka timid isagoona 15 gaadhin, waajib waxaa ku ah soonkii iyo salaadii iyo wixii. Idan arrintaa waalidku inuu ku baraarugsanaada loo baahan yaho, awlaadda uu la socdo xaaladahooda iyo isbeddelka ku dhaca. Idan waxaan nidhi muslim, baaliq, caaqil, qaadir iyo muqiim, intaa isku mid bay ka yihiin, iyo gabadhu inay dhiig uu ku dhaco ama ay uur yeelato. Marka arrintaasna intaasaan rabay inaan iftiimiyo. Gabadhu hadduu xayd ku dhaco iyadoona 15 gaadhin, way baaluqday, way qaan gaadhay, waa inay soontaa, waa inay soontaa. Marka midaana wiilkuna isagoona gaadhin haddii shahwo ka timaado waa inuu soomaa, soonkii waajib buu ku yahay. Marka intaana waa halkaas weeye. Halala socdo caruurta xaaladooda iyo isbeddelka ku imanaya wixii ku saabsan. Intaana midaas ayaan rabay inaan iftiimiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waxaan ku darahayaa masale waxaa jirta dadku laga yaaba inay iska fudaydsadaan. Gaalada midabku doona ha yeesho, sida muslimiinta soonka looga rabaa ayagana soonka looga rabaa, waajib buu ku yahay, laakiin ma asaxayo. Shuruudu sixa ka maqanoo shuruudu sixa inuu soonka iyo cibaadadu ka asaxdo waxaa shardiga inaad muslim tahay. Mar haddaadan muslim ahayn cibaadadaadu ma asaxayso. Marka fii farqi bayna asixa wa bayna alwujuub. Waxaa dhici karta qofku inuu soonkii ku waajibay laakiin uusan ka asixin. Gabadha dhiigga ku dhacay soon inay soonto waajib weeyaan si ahaan oo qaangaar weeyaan oo kan weyn, laakiin xaaladda ay ku sugan tahay maanic baa ku qumay oo ma soomi karto. Maanic baa ku qumayoo xaaladaas waajib kuma aho. Xaaladda markay ka baxdo wujuubka usoo noqonayaayo qadihii laga rabaa. Gaalkan waxaa weeyaan soonkii waa laga rabaa, laakiin kama asaxayo ilaa uu islaamo. Saa darteed dadka shaqaalaha guryaha idiin jooga ee gaalada ah soon inay soomaan waa laga rabaa, hadday maaragtay soonkoodii ma asaxayo. Walidaalika inaad u kaalmaysid lama ogolo, inaad ugu kaalmaysi oo uu yidhaahdo anugu ma soo maaragtay shaqo kuma lihi oo raashinka meesha iska daaqo oo jikadaada wax ku karsado oo maaragtay afurkii wax laga siiyo oo raashin karsa qada karsa la yidhaahdiyo lama ogolo waxaas. Asagu meelahaas banaanaha waxaa ka gato isagay u taallaa. Marka arrimaha ayaan lagu saacidayna la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana xaqahana tuso. Hal marba xadiidka lafdigiisa aan ku noqonayaa. Alxadiidu 644 can Anas bn Malikin Alkacbi Alqushayri radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha caza wajalla wadaca can ilmusaafiri shadra salaati wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici alsawma aw asiyaama. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawud wannasaa'i walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.